Musiibada kama argagaxo, dhibaatada kama argagaxo iyo balaayada ku timid diinkiisa iyo dhibka loo geysanayo ilaa man ittahama rabbahu, ruux rabbigii tuhunsan oon Ilaahay ku kalsoonayn oon yaqiin lahayn ayaa musiibada ka argagaxo dhibsada, bal waa inuu nicmo u arkaa la doonaya. Ninkan musiibada iyo balaayada iyo dhibka diinka loogu geysan aan u arkaynin nicmo iyo naxariis Rabbi la soo doontay, ninkaa diinka muusa fahmin buy. Masaa'ibka marka ku qabsanaya, diinka kugu qabsanaya iyo mabda'aadu waa inaad u aragtay inay yihiin nicmo. Hooyadu waa arkayseen nafteeda oomaysan cabsan, ilmihii yaraabay u danqatay. Markay laba aflaysay buu wiilkii yaraa canaantay oo yidhi: hooyo, sabir oo xaqa u sabir, fa innaka cala alxaq. Jubni waa fulaynimo af Soomaaligeennu. Ashajaaca waa garatay, waa maxay ashajaaca? Altadxiya fii sabiili illah. Idan marka muxuu noqday tahawurkii? Wa altadxiyatu min hayri maslaxatin. Ummadda aadamuhu markay huridda ay naftooda huraan, maalkooda huraan, xoolahooda huraan, wakhti bixiyaan oo xoog iyo xoolaba isku daraan bay wax ku qabsadaan. Idan ninkaan wax huraynin adduunna wax kuma laha, aakharana waxba kuma laha. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa qisadii boqorkii iyo ninkii raahibka ahaa iyo saaxirkii iyo wiilkii yaraa, min xadiidi Suhayb radia allahu tacaala canh, kuna dul wareegayay in mabaadida iyo ruuxu wuxuu aaminsan yahay diinka ah uu u sabro, u dulqaato, u gegsado. Afar ruux buuna ku dul wareegaya sabarkaas. Waad soo marteen ghulaamkii yaraa, raahibkii, sabigii yaraa ee lagu waday dharabta iyo hooyadii. Afartaa ruux buu ahaa. Wixii kale shayaadiin kaloo diinka ku xadgudbayay ahaayeen. Ama araahib asagoo hadda waa arkayseen, marka horena wuu soo sheegay in la is-imtixaani doono, oo marba haddii diinkan uu la ogaaday iyo xaqan in la isdhibi doono, la isjarribi doono wuu soo sheegay. Dhibaatadii markay timidna waa u dulqaatay, waa u gegsaday, waana ku shahiiday. Ghulaamkii mutacalimka ee wax baranaya ardaygiina waa arkaysaan laftirkiisu in asagoo baxsan karay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaad fara badan ku gargaaray oo ku taageeray yuu haddana soo noqonayay liyuhbita qadiyatahu wa mabda'ah, si diinkiisa iyo qadiyadiisa u sugo, ummaddana ay ugu baahdo. Maslaxadiisii marka shakhsiga ahayd wuu laqay, marka naftiisii iyo diinkii, naftiisii iyo maalkiisiiba iyo xooggii iyo xoolaba wuxuu u huray in diinkiisi uu baahiyo oo uu nashriyo oo uu marka ummadda gaadhsiiyo. Ama alum, hooyadu waa arkayseen nafteeda oomaysan cabsan, ilmihii yaraabay u danqatay. Kadib waa joogsatay. Markay laba aflaysay buu wiilkii yaraa canaantay oo yidhi: hooyo, sabir oo xaqa u sabir, fa innaka cala alxaq. Idan mar haddii kii yaraa u naxaysayba uu yidhi galdabka ummadda ha ka hadhine, ayadna marka waa ku dhiiratay. Afartaa ruux ayuu ku dul wareegayey xadiidku ku dul wareegayey. Marka meesha waxaa yaalla wax la yidhahdo jubni iyo tahawur iyo shajaaco, saddexdaa macnaa kala jira. Waxay sameeyeen marka raahibku iyo wiilkii yaraa ee mutacalimka ahaa, ilmihii yaraa ee hooyadii canaantay dharabta lagu siday, hooyadii, intuba waxay sameeyeen waxaa loo yaqaanaa ashajaaca. Ashajaaca maxay kala yihiin marka? Shajaaco iyo tahawur iyo jubni. Jubni waa fulaynimo af Soomaaligeennu. Fulaynimona waxaa la yidhaahdaa inaad diiddo inaad hurto naf, maal, xoolo, wakhti, xoog, mabda'aad inaad u hurto. Ma ogolid mana yeelaysid mabda'aada, diintaada, caqiidadaada, waxaad aaminsantahay wanaagsan inaad u hurto wakhti, inaad u hurto xoolo, inaad u hurto xoog, inaad u hurto xeelad, inaad u hurto maxaan ku dhahday marka u dambaysa naftaada hadday soo gaadho aad naftaada u qadinto. Shaygaas waxaa la yidhahdaa aljubnu. Naftaada xuntaa kuula weynaanaysa, xoolahaadaad la bakhayli, wakhtigaadaad la bakhayli, xooggaada iyo aragtidaadaad la bakhayli, wax walboo wax tari lahaa mabda'aada iyo diinkaada ayaa qaali kula noqon, kadibna waad ku bakhayli. Idan aljubnu waa cadamu tadxiyati fii sabiili illah, waa cadamu tadxiyati Fii sabiili illah. Maxaa kuu soo hadhay? Attahawur. Tahawurku waxaa weeye af Soomaali ahaan qar iska tuurid, ishalwin la ishalwiyo. Waxaana laga wadaa inaad naftaadii iyo maalkaadii iyo xooggaadii iyo xoolahaadii aad ku shubto meelaan wax dana ku jirin, wax maslaxo ah, maslaxo adduunyo, mid diineed, mid aakharo, mid adduun, midna kuma jiraan. Idan marka muxuu noqday tahawurkii? Wa altadxiyatu min hayri maslaxatin, altadxiyatu min hayri maslaxatin. Maslaxadaa sharcigaa looga dambayn, diinkaa looga dambayn, mid adduunyo caajila ha noqoto, maslaxo aakharo caajila ha noqoto. Yacni markaad wax qadimayso, eed xoog iyo xoolo iyo naf iyo maalba bixinayso, eed xeelad iyo wakhtiba isku bixinayso, meesha waa inaad khayr adduun ka doonayso ama khayr aakharo. Aad leeda wuxuunbaa kaa soo gelaya. Maxaa yeele waxaan waa nicam Ilaahay baa ku siiyey, in lagu khamaaro lama ogolo, biduuni faa'ida lama ogolo. Ma huwa marka ashajaaca? Haddaad fahanteen jubni iyo tahawur la kala fahmay, tahawur maxaad tidhaahdeen? Altadxiyatu min hayri maslaxa min duuni muqaabil. Ma huwa aljubnu? Atamaxdun fi sabiil illah. Ashajaaca waa garateen, waa maxay ashajaaca? Altadxiya fi sabiili illah. Ashajaaca intaas wey. Geesinimada laguu sheegayo waa inaad wax hurto, maal, sadaqo, xoolo, xoog, wakhti, naftada xataa haddii la soo gaadho. Ummadda aadamuhu markay huridda ay naftooda huraan, maalkooda huraan, xoolahooda huraan, wakhti bixiyaan, oy xoog iyo xoolaba isku daraan bay wax ku qabsadaan. Idan ninkaan wax huraynin adduunna wax kuma laha, aakharana waxba kuma laha. Masaa'ibka marka ku qabsanaya, diinka kugu qabsanaya iyo mabda'aadu waa inaad u aragtay inay yihiin nicmo, nicmo iyo naxariis Ilaahay kula doona inay tahay, waa inaad aaminto. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Athawri: laysa bifaqiihin man lam yacudda albalaa'a nicmatan waalrakhaa'a musiibatan. Faqiih ma aha oo diinta ma uusan fahmin man lam yacudda albalaa'a nicma. Ninkan musiibada iyo balaayada iyo dhibka diinka loogu geysan aan u arkaynin nicmo iyo naxariis Rabbi la soo doontay, ninkaa diinka ma uusan fahmin buuri. Waalrakhaa'a musiibatan, nicmada iyo barwaaqada iyo barisamaadka iyo amniga iyo ladnaanta iyo caafimaadka iyo howlaha isku toosaya adduunyo, ninkan musiibo u arkayninna diinka ma uusan fahmin buuri. Yani waa marka fii muqaabili fii sabiili illah. Ninka la odhan jiray Fudayl bnu Ciyaad Abu Cali Azaahid, isagu wuxuu odhan jiray: laa yajzacu min almusiibati ila man ittahama rabbahu. Laa yajzac min almusiiba ila man ittahama rabbah. Musiibada kama argagaxo oo dhibaatada kama argagaxo iyo balaayada ku timid diinkiisa iyo dhibka loo geysanayo ilaa man ittahama rabbahu, ruux rabbigii tuhunsan oon Ilaahay ku kalsoonayn oon yaqiin lahayn ayaa yaa musiibada ka argagaxo dhibsada, bal waa inuu nicmo u arkaa la doonaya. Marka sabirkaas ayaa ummadda laga rabaa oo wax lagu noqdaa. Dulqaadka, gegsiga ayay dadnimada ku jirto, ay diinkeennu ku jirta. Xadiidku marka macnahaasu xambaarsanaa xilliga ugu daraaya marka asxaabu rasuulillahi la dhibaataynayey ee lagu xadgudbayey ee qadaayaadkoodii lagu cidhiidhigeliyey baa nabigu ugu halqabsaday qisadaa qabsatay reer Bani Israa'iil, khaasatan fii ummati nabiyina Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah wadaadka Curwat bnu Zubayr la odhan jiray, taabiciga qiimaha badnaad garanaysaan, ayaa wuxuu damcay inuu aado Waliid bn Cabdilmalik mise Hishaam bn Cabdilmalik buu ahaa oo Dimishqa fadhiyo oo markaa khaliif iyo boqor ah, yaa danu ka gashay. Madiinuu ka baxay, Waadi Lqura markuu marayo ayaa lugta nabar yar iskaga arkay. Waa iska socday isagii carruurtiisi wixii la socdayba, Dimishquu tegey. Lugti xanuun bayba qaaday, wixii hulo la odhan jiray baa ku dhacay, haddana kansarka loo yaqaan. Dhakhaatiirti markuu boqorka u tegey waa lasoo dhakhaatiir baa loogu yidhi, waxaa la yidhi lugta in la gooyo mooyeen waaga dambe keliyahay u dhacaysaa wadnaha kow, marka lugta waa in la gooyo. Dhakhaatiir badan baa loogu yeedhay, waxay dhahan waa in la gooyo lugta. Marka haddee lugti minshaar baanu ku qabaynaa, waan xaquuqaynaa sidii alwaaxi baa saa la dhihiye, Sadaan aad ugu xanuunsanin daawaan ku cabsiinaynaa ku suuxisay dheheenoo caqliga maskaxda tagsiisa. Wuxuu ku yidhi idinku ma goyn kartaan lugta, idinku waxba ay cabsiinin. Haabay yidhahda waan goyn karraa, laakiin adaan kugu cabsanaynaa. Wuxuu yidhi ka socda waxaas, iskaga taga idinku. Anoo nool oo soo taagan maskaxdayda wax tagsinaya caqligay rabbi aan ku xusaa yeeli maaye, lugta iska xaquuqda. Lugti buu taagay asagoon irbad lagu durin oon kabyo la marinin oo wax lagu buufiye jirin baa lugta la gooyey. Ardaydii la joogta waxay dhaheen xataa kah muusan dhihin, laxawsi muusan muujinin. Lugtii baa sidii lagu gooyey, waa la gubay, waa la duubay, asagoo dhaawacoo yaalla. Yaa haddana islaan la socotay wiil yaroo dhasho uu watay baa intuu ka soo dhacay dabaqii wuxuu ku dhacay xeradii fardaha. Faras baa ku joogsado haraatiyi, wiilkan waa dhintay. Isagoo yaallo lugtu go'antahay baa loogu tacsiyey wiilkii uu watay asna inuu dhintay. Wuu inaalilaystay, wuu iska aamusay. Safarkii buu ka soo laabtay, reer Madiinaa soo dhoweeyey, dhibkii gaadhana way maqleen. Warran baa le Curwa wuxuu ku gaadhay inuu calacalay doonahay, wuxuu ku gaabsaday laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Intaasuu ku gaabsaday. Lugtii baa la soo gooyey, wiilkiisi baa ka laqmaday, dantuula xataa kalama soo kulmin ninkii boqorka uu aaday. Ruuxa muslim waxaa la doonayaa in dadnimo ay ku jirto. Inta annagu kay gaadho muxuu samaynayaa? Yaa tolkii intuu dhaafo yuu masaajidda ka istaagahayaa. Masaajidda dhibkiisa adduunka o dhan buu marinayaa. Baryahana meel baasoo waxba aan qarinin baa wax lagu qoraaba oo la soo dhigi. Haddaana aad fahmaysaan dhibkiinna qarsada, Ilaahay dhibka idinkaga imaanaya, musaa'ibka idinkaga imaanaya min Allahi subxaanahu wa tacaala, dan baa idinku jirta, u dulqaata, u gegsada, asxaabu qadaaya wa mabaadi noqda, manficiyiin ha noqonina. Al-Axnaf ibnu Qays Annakhaci waxay dhaheen taabiciintu bisanadin saxiix lagaga wariya 40 caaman buu ishaan midigta ala'aa oon xaaskiisu carruurtiisa insa ogaanin, bacdamaa tuwafiyaa la ogaaday. 40 sanuu qarinaya ishaa inuu la'yahay. Geedka ka duldhac, maxaa kugu dhacay? Waan turanturooday. Waa yeel Axnaf ibnu Qays, ninkii xilmiga badnaa dulqaadka badnaaye lagu mahmaahi jiray. Idan ruuxu wixii yara soo gaadha hadduu caac yidhaahdo oo aadamaha uu la aado, waa tiinu soo marray ahayd. Ilaahay buu hee ashakwa min Allah. Maxaa la rabaa? Ashakwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Xasan ibnu Saalix wuxuu ka sheekeeyey walaalkii Cali ibnu Saalix ibnu Xay yaa xanuunsadayba muddo dhowr sanaa la marlinayay. Markii dambuu naf baxay. Markii la dhaqaye la rogrogaya waxaa la arkay intaasoo go'anoo dulasho kelidiisii beerkiisa u muuqdo. Weligiina lama ogaana xanuunka nooca inuu ku yaallo. Feedhahan ka xanuunsan seeta waa roonahay, xoogo baan yaro sheegan u dhihi ma sheegi jirin in uurku jirtiisa ay muuqato. Markii la dhaqayo unbaa lagu ogaaday. Dadku waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhibkooda inay u sheegtaan, aadamahana iska asturaan. Waxay kuu qaban karaan ma jiraan. Hadday isu yimaadaan maxay ku tari karaan? Waxba kuma tari karaan. Hadday isku yimaadaanna kuma dhibi karaan ilaa inuu shaygaa dhibka ama dheefta uu ka yimaado min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidku macnahaasu marka xambaarsan yahay.